Eebbey ka obsada ee loo gahagshay heestaas keliya la shito hadda kadib abwaan tarash. Eebbehey ka obsada oo loo gahagshay islaamnimada dhowraa. Deriska ha dhibina Soomaaliyey. Ha idinku waa isdiideene, deriska dhibkaa laga daayo. Anuu saasaan u sheegaya. Qabyaaladda natiijadeedu waa haysaan hadda soomaan, iyadoo macaan badan. Kalluunkan waa ka noolaan kari weynay, nimcadan macnihii dalkeenna waa isu diidnay. Ma arkayse marka nolosha aan diidnay, dee in naloo taliya maxaa u diidaysaan? Yacni qofku waxaa la rabaa ama inuu tashado ama in loo taliyo. Soomaaliya inaan tashado waa diideen. Haddaan kuu soo ururiyo, Hawiyow Daarood waa diiday, Daaroodow Hawiye waa diiday, Hawiyow Digil aw Mirifle waa diiday, Daaroodow Digil aw Mirifle waa diiday, Hawiyow Danwadaag waa diiday, Daaroodow Danwadaag waa diiday, Hawiyow Dir waa diiday, Daaroodow Dir waa diiday, Diray adigana Daarood waa diiday. Waa isdiidnaye. Hadal waxaa jira xikmad ku dhisan raagay ee Soomaaliyeed, kaasoo ah yaa reer yaa hadday heshiiyaan duca uma laabna, hadday iskhilaafaanna habaar uma laabna. Waaba lagu dhameeyey ummad dhan, maxaad moodaa marka waddankan dhalinyaro? Waay, qodobkaas waa fahamteen, dalkii wuu ku daayay. Maxaa fujin kara? Hal qodobaa fujin kara, wax kaloo fujinaya male. Waxaa fujin kara kacdoon qabyaaladeed aan ku dhisnayn xikmad iyo aqoon ku dhisan, waddaniyad ku dhisan, soomaalinimo ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, xaqsoor ku dhisan, derisnimo ku dhisan haddaad la timaadaan. Isla markaasna siyaasiyiinta maanta nool dhammaantood qof walba in adeerkiisi inuusan u eexanin la iska leexiyo, dalkan loo dhiibo dad aqoon leh, geesiyiin ah oo waddaniyiin ah, ma arkayse waddankan ka naxaayo oo ma arkayse qabyaalad aan jirin, xeer iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn ogol in lagu kala hago. Haddii isaga toogashada ay ku timaado, dembiga dalka uu ka galana diyaar u ah sidii Salaad Gabayre. Haddii sidaas aan la yeelaynin, been baa sheegaysaan. Waddaniyaduna way ka weyn tahay sida idinku aad moodeen iyo ina adeer, ina adeerkay, ina abtigay hala ii qariyo, ma jirto waxaas. Waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si cad ayaa looga diiday, oo madaxweynaha Geeska Afrika, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu ka diiday Xamse inuu meesha sii joogo oo ra'iisul wasaare uu ahaado. Heshiiska Ankara waxaa ku jira Xamse in meesha laga saaro, uu iska qulqulo, boorsadiisana uu qaato. Macallinka lugayo ma noo soo hindistay? Waqtigaa kuu sheegaya, waqtigaa kuu sheegi doona. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii ha qulqulaana layidhi. Heshiiska waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninka hadda jooga, in uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo 2029-ka. Jaamac wey Jaamac. Anigu waxaan ku dhahay ma sahlanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Jaamac ma ridi kara markaan ku lahaa, shilin ma soo gelaynin ilaa Jaamac loo soo mariyo. Hadday Imaaraad tahay iyo hadday Turki tahay, hey, Jaamaca ma shariiraya. Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda uu taagan yahay Jaamaca soo gaarsiiyey. Muuse Suudi iyo tiimkaasi kursigay saareen Badbaado Qaran. Ninka ilaa iyo maantay soo jiidaya Xasan Sheekh Maxamuud Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay, oo ninkaasi u dhashay Digil aw Mirifle. Laakiin Digil aw Mirifle wax kama dheefin. That's a problem. Hees baa waxay ahayd: gorgor orodka loo daa, waxse andaniyayaa intuu raq macnii intuu hilib daydayaayo oo raq uu dul joogo, dantayda iseeji. Gorgor yaa orod ku gaara?
Gorgor orod loo daa. Waxse aan daniyayaa intuu macnihii raq dul joogo hilib daydayaayo dantaydii iseeji. Ninka meeshaan soo gaarsiiyey, runtaan kuu sheegaa, oo Hawiye ay isugu tageen Habar Gidir siiba ay damceen inay meesha ka turaantureeyaan, yaa Ibraahim Sheekh Muxidiin dhagaha ka soo rifay uu yidhi: "Waryaa, maada aniga ila warrami kara adoo kondomyada macnihi xaafadahaaga ay dhooban yihiin oo gabdhahaaga lagu fuulo, kuwa la qabay iyo kuwa kale? Yacni waryaa orod, annaga nooma talinaysidii haddaan nahay, macnihi deegaankay kama hadli kartide." Ninka macnihii iyadoo la joogo Hirshabeelle iyo Galmudug Habargidir iyo Abgaal ku soo tufa ayuu ahaa. Xataa maray shirqooleen macnihii meeshaan Cows Weyne iyo meel u dhow maalin, laakiin dheguhu ku dhuftay uuna ka soo baxsaday. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma sharyara. Waa marka uu leeyahay Lafta Gareen markuu yidhi Jaamac bedel, wuxuu yidhi: "Wax kasta waan kuu samayn karaa, Jaamac intaan bedeli lahaa ani inaan xil ka degaa ii fudud." Saasuu yidhi. Hadda kahor waa kuu sheegay. Mahad Salaad oo culus waan ka qaadi karaa, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xasan wuxuu yidhi siba ugama qaadi karo. Marka Erdogan waa wiilkiisii. Erdoganna madaxweynaha Geeska Afrika iyo Suuriya waay. Hadda wuu fasaxan yahay. Haddaan uu kuu sheegaya, Ethoobiyan isagaa gacanta ku hay, Suuriya isagaa gacanta ku hay, Soomaaliyana hadda isagaa gacanta ku qaban raba. Galka waxaa ku qoran wasiirka wasaaradda gaashan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Soo hadda ma jooga Fiqi? Ya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimaa u waalatahaa, qalinka igu duug, fadhi meesha. Doorasho qof iyo cod iska dhaaf adiga, midda iska dhaaf, joog kabishi waay. Xamse Cabdi Barre boorsadiisii haddaaba kuusii sheega aniga muuqaalkan meel dhigo. Heshiiska macnihii shalay la gaaray a qayb ka ah. Intaasi marka la feermeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud maantay sidii ma arkaysa gabar la soo guursaday oo kale shoobina loo soo waday. Yah, shoobin yah, gacantaa la qabsaday. Hadha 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 hadha, yaa igu beenin kara? Madaxweynihii dalkaa cayse maya, anu ma cayn. Ha, shoobinaa loo sameeyey. Maxaa meelahan waa la wareejinaya? Hadda ma faafaysaa? Yaa igu beenin kara? He, annaga Abgaalaan ah, naga caynin, annaga Hawiyaana aday ku taalla. Madaxweyne Soomaaliyeed waay. Hadduu Abgaal yahay gurigiisa joogo, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed hadduu yahay wuxuu sameeyey waa lagula xisaabtamaya, mas-uuliyaddana sida ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan horta meeshaasi ayay ka buskicisay ciyaartiisi, waana hadha hadha waaya. Soomaaliya ma ka xun tahay mise kama xumid? Aday kuu taallaa. Anuu sheegisaan leeya, waa kuu sheegay. Cashar kaleoo gaaban ayaan kuu geli doonaa haddii Allaha uu dala uu ka raali noqdo. Waa iga haysaa 2025, 2029 Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin maxaa laga yeelay? Fahad Yaasiin markii la yidhi ama ha la aamusiyo us ama la soo galo, muxuu ku yidhi? Si dadban madaxweynaha madax banaanidu ilaaliyey. Itoobiya ma jecla Fahad Yaasiin, laakiin Qatar hadday soo hambaliyaysay, Turkiyana Qatar marka kama bixi karo. Xaguu degan isagu? Yaa badbaadiyey nafsadiisa markii Jabuuti lagu qalan rabay? Sheega dee. Marka xogoo inuu xeeladaysto ku qasbay. Waryaa wiilkan aamusiyaa la yidhi, os ama igu soo wareeji. Waxbaa dhacay shalay. Hadda ma fahamtay? Waayahay, waayahay, virusaa lagu soo furo. Wallahi caawa caadi baan dhaadhaa waay.